Ladies and gentlemen, and my presentation will be in Somali. But don't worry, Mr. Zakaria Muhammad Ali will translate. Waan idin salaamay dhammaan. Marka ugu horeysa, waxaan aad ugu faraxsanahay in aan madashan qayb ka ahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa organizationka ama ururka Sagal, khaasatan Axmed Fiqi, oo aan maaragta bishii December aan ku kulanay Somali Studies conferencehiisii Muqdisho ka dhacayay. Marka wuxuu ii sheegay in maaragtay asiga iyo dowladdan uu la jooga ay ku tala jiraan in ay soo saaraan buug cilmiyeed la rabo in jaamacadaha wax looga dhigo. Ulajeedkuna uu yahay shakhsiyaad kala duwan inay cilmigooda iyo aqoontooda, taariikhdii hore iyo mustaqbalka rajada la rabo ay soo gudbiyaan. Mabduucyo ii soo diray, mabduucyadii dhowr mabduuc baa ku jiray aan wax ka qori karo, laakiin waxaan arkay inuu jiro mid aan waxba laga qorin. Oon damcay in aan maaragtay ilaa 2021kii ayaan wadnay diiwaangelintiisa mabduucan, maadaama uu kusoo dhex dhacay buugna uu diyaarinayo ayaan idhi maaragtay waaba ku habboon tahaba. Zakariya.
Allora, intanto ringrazio a tutti, ringrazio Ahmed Faki all'organizzazione di questo evento. Dice che ha incontrato Ahmed Faki a febbraio a Mogadiscio e poi aveva chiesto, insomma, di partecipare alla pubblicazione di un volume dove c'erano tanti argomenti e lei poi ha visto un argomento particolare che non c'erano, insomma, no? E quindi ha deciso di narrare questo argomento.
Waxa waaye mabduuca aan wax ka qoray oo buuggaa geli doona, aan diiwaankana aan weli ku wado oo anigana mustaqbalka buug kaleeto oo weyn noqon doona, waxa waaye suugaan curinta Soomaalida, haweenka Soomaaliyeed. Waayo markaad gabay maqashid, madaxiinoo dhan waxaa kusoo dhacaya gabay nimeed, nin gabay uu tiriyey. Madaxiina marna kuma soo dhacaysa gabar gabay ay tirisay, laakiin buraanbur baa idinku soo dhacaya. Waxaad laga dhigay suugaantii oo dhan in haweenku buraanburka oo keliya ay ku kooban yihiin. Marka waxaan maqaalkan aan qoray iyo buugga aan qori doonaba aan ku muujinayaa taariikhdii lasoo dhaafay iyo tan socotaba suugaanta doorka ay dumarku ku leeyihiin. Suugaan markii laga hadlaayana waa diiwaanka taariikhda ummadda markaa suugaantaas iskale. Waxaad ka dhex helaysaa suugaantaaseeto habka nolosha, habka fikirka, habkii maaragtay wax loo dabaranayo. Suugaanta aan soo aroorinay ilaa haddeertaan waxay kasoo bilaabaysaa 1920kii ilaa iyo 21kii. Hadda 2021kii, 100 sano, 10 gabay, laba buraanbur iyo hal hees baan maqaalkan u doortay. Laakiin ulajeedkaygu wuxuu yahay gabayada inaan muujiyo raggu keligood inaynan lahayn, laakiin dumarkuba ay gabyaan.
Allora, ok, tartiib u socdaadee. Cerco di, insomma, riportare e essere fedele a quelli che ha detto perché sono cose molto importanti. Spesso dice che quando si sente poesie o magari canzoni si pensa soltanto agli uomini, non alle donne. Quindi lei ha deciso di scrivere sulle poesie originali raccontate o scritte dalle donne. Aveva selezionato 10, diciamo, poesie e due canzoni. Diciamo che riguarda la vita, come ragionano e come pensano. Queste poesie sono state scritte dal 1920 fino al 2001, quindi 100 anni di raccolta.
Waa mahadsantahay, daqiiqadii baran ku nasinaya. And yesterday we went picture exhibition about Mogadishu, the past history of Mogadishu architect, not Mogadishu history, but the Mogadishu architect history. And then I get in my list, I have one poem and By Zainab Mohammed Hassan, my chairwoman in Somali Gender Equality Movement, and her poem is about when civil war started, what we lose. So the poem's name is The Lost Paradise. 1 minute. Wait. One more, wait.
Screen
I have to get the right position.
and reborn. When the blue Indian
What is that? And then,
City of drinking fresh milk and the Paradise Lost.
yeah.
So it begins with when I left decades ago, Somalia was beautiful. I remember childhood in my city of Elder, drinking fresh milk and eating spicy baked dayo, sweetened and soaked with a lot of love. Growing up in Waberi, Mogadishu, dipping bhajia with bisbaas, eating unripe green mangoes rubbed with salt and sprinkled with lime juice, eating Friday picnic lunches at Jungle, going to Lido Beach, looking the horizons. When the blue Indian Ocean and the sky meet, watching the waves on the blue water, a moving light, disappearing and reborn at the same time. The buildings overlooking the beach, walking in downtown Mogadishu from the ex-parliament to Shabelle, having mango ice cream in Juba Gelato, touring the dams of the river that divides Afgoye, visiting orchards in Janale, swimming the exotic beach of Warsheikh, enjoying the gorgeous gardens of Sinai, stopping at the Shabelle River in Jowhar, standing on the river bank, seeing the tree shadows on the water, saluting a silicon light shadow, sending a reflection of a tree back from the bottom. Our people were hospitable, kind, caring, and loving, sharing and welcoming strangers. Those were my glorious days. Those were my glorious days. The second one.
Okay. Waxaan rabaa keliya inaan idin dul maro wax yar, anuu waqtiga aan luminaynin, sababtoo ah 13-ka maanso oo aan qoray iyo sababta aan u qoray, sababta aan u doortay, taariikhda ka dambaysa intaba Talyaaniga loo turjuma iyagoo qoraal ah. Axmed ahaaya buuggaasayna qayb ka noqon doontaa.
Ok, dice che perché lei ha deciso di scrivere queste poesie, 13 poesie sono state tradotte in italiano e Ahmed ce l'ha insomma le copie.
Yeah. Waxaan rabaa laakiin inaan maaragtay dhowr xabo oo ka mid ah 13-ka xoogaa yar sawir idinka siiyo waxay ka hadlayaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, qof walba oo Soomaali ah ama ajnabi ah magacaa markay maqasho horey ka garanaysaa qofka uu yahay. Laakiin gabayga ugu horeeya ee soo qaatay ee ka yimid 1920-kii markii sayidku dhintay ku xigay waa Jamaad Cabdulle Xasan, walaashiis asiga la dhalatay. Sababtoo markii daraawiishtii ay jabtay, sayidku dhintay, ay kala firxadeen, qaarna koonfurta dhankeedii aadeen, qaarna galbeedkay aadeen. Caruusha ayaa waxaa tegay marka qoyskii sayidka, walaalihiisii, xaaskiisii, ilmihiisii, wixii oo dhan. Marka boqortooyadii Caruusha markaa joogtay, wiilashoodii wiil ka mida ayaa wuxuu damcay inuu Jamaad guursado. Markii ay yimaadeenna waxay u yimaadeen qaxooti ahaan, amni bay meesha u yimaadeen. Ballan hore oo sayidku la galana way jirtay in maaragtay uu u badbaadiyo dadkan lacalla haddii ay taasoo kale ay dhacdo. Laakiin Caruusha waxay sameeyeen, darwiishtii timi hubkii way ka qaadeen, maalkay wateen way ka qaadeen, waxay dhaheen nala jooga oo keliya. Taas daraaddeeda marka waxay keentay markay Jamaad soo damceen inay guursadaan bay gabaygan tirisay. Gabayguna wuxuu ka hadlayaa marna inayna ayagu geyn horta, guurkooduna uu geeri u yahay, laakiin ay oggolaanayso haddii ay diyadeeda bixiyaan.
Soona celiyaan hubkii iyo maalkii ay dadka ka qaadeen, una ogolaadaan dadku inay si sharaf leh ku noolaadaan. Laakiin ayada ahaan geeri buu u yahay geerida, laakiin dadkeedii haddii waxoodii loo celinayo way qaadanaysaa, diyadeedana la bixinayo.
Allora ha fatto un riassunto di alcune poesie che lei ha scritto riguarda la vita di Said Abdullah Hassan. Praticamente dice che quando sentono anche i non somali capiscono di chi si sta parlando. Qua adesso narra lei la vita di Jamad Sheikh Abdullah Hassan, scritto nel 1920, prende, diciamo, degli esempi. Ha detto cose molto importanti, ma purtroppo non la posso riportare in questo momento. Jamad si oppone, dice, a membri del proprio clan che cercano di approfittarsi di una ragazza che ritengono debole, anche se in realtà non lo è e non può essere sfruttata a causa della complessità della sua situazione.
Waan soo afxirayaa, daqiiqadii bar baan qaadanayaa.
Chiudo, chiedo un minuto e mezzo.
Ya. Daqiiqadii barkaana waxaan kusoo afjarayaa Xaawo Jibriil, Allaha u naxariistee, buraanbur ay samaysay oo maaragtay 1996 iyadoo Canada joogta. Buraanburkaana wuxuu ka hadlayaa ama magaciisa waxaa la yidhaha Daltabi. Waayo qurbaha dadka jooga maanta, dadka gudaha jooga, xoogaa yaroo khilaafaa jiro. Khilaafkaana waxaan rabi lahaa inuu meesha ka baxo, sababto ulajeedka shirka dhana wuxuu yahay in mustaqbalka sawir wanaagsan aan helno. Marka
Ok, adesso lei parla, diciamo, di una poesia scritta di Hawa Jibril nel 1996. La poesia si intitola I giorni di Hawa Jibril.
Waxay leedahay marka laguma darajeeyo mar haddaad laawo tahay, digrii haddaad wadato, mara duug ah kama duwanid. Daran hadduu waayo geelaa darari jiray, dadkuna kaba daran oo qaar baa caro isu dila. Darajo iyo maal hadduu hawaayo neceb daaya, ilkihii iga daate, lugihii way dabceen, sidii lay dilay korkii way damqanayaaye, ma daqamo oo sariir baan dul saarnahay. Dhulkaygii doogsigii aan la doorino dihana, dabaylihii iyo ciiddii dabacsanayd, gogol dabiiciya oon ku seexdo sida darmada badda, dabeesheedii, webiyadii oo durduran, dibad markaan marayo qorraxdan ku diirsan jiray, daris wanaaggeedii bulshadaan la daahi jiray. Naftiibaa doonaysa meeshii dadkaygu jiray, danbaa diidan oo dalxiis looma aadi karo, qarankiibaa dumay, dagaalna weli wuu jiraa.
Non ti stimano se sei solo un impostore, anche se hai un laurea. Non sei diverso da un morto. Sei un uomo perde tutto, è come un cammello disidratato. E il popolo è ancora peggio. Alcuni si suicidano per la disperazione. Se perde status e ricchezza, odia la povertà. I miei denti sono caduti, le gambe indebolite, come se fossi stata colpita. Il corpo è ancora trema. Non riesco a muovermi, sono distesa a letto. La mia terra, quella rigogliosa e verde, che non avremmo mai scambiato, con la sua brezza, la sua sabbia morbida, il giaciglio naturale dove dormivamo, i fiumi che scorrevano, il mare dove nuotavamo quando camminavo all'aperto, mi scaldavo al sole, condividammo la vita con il vicinato. L'anima vuole tornare dove era il suo popolo, ma le circostanze lo impediscono. Non si può viaggiare, la nazione è crollata e la guerra continua ancora.
Grazie. E adesso abbiamo l'ex ministro del petrolio.